Assalaamu calaykum, kusoo dhawo videogan. Waa lesonkeenii lixaad. Waxaan kugu bari doonaa TradingView wuxuu yahay iyo sida layskaga diiwaan geliyo platformiga traderada badankoodu ay isticmaalaan. Ka hor intaana tutorialkan aan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad like soo tiraadid, aadna nagu soo biirsid suuqan haddii aad wax ka xiiseynaysid. Videoyo fara badan sidii kuwii hore soo sameeyey iyo kana sameynaya kuwo kaloo soo socon doona oo xiise leh oo suuqan aad ku bari doontid, insha Allah. Ka bilowgiisa saa usoo geshid, sidan ayuu eegyahay. Platformiga magaciisu waa TradingView.com ayaa raacinaysa platformigu shaashadan ay kugu keento. Runaantii design-kiisu waa mid ishcalaya. Si aad u arkaysidna, 90 malyuun oo trader iyo maalgashato ayaa platformigan isticmaala. Platformiga waa platformiga ugu weyn ee traderadu ay isticmaalaan. Ilaahay baa weyne. Marka waan sii gudagalaynaa. Sign in baad oran. Qaabka ugu fudud aan iska diiwaangelinana baar Google baan orananaa, yacni Google ayaan email ahaan ka isticmaalaynaa. Gmailkaaga ayaad qori. Anu Gmailkayga ayaan iminka qori doonaa. Ma aha kaan isticmaalo, mid baan isticmaalaa ee laakiin si testiga aan u sameeyo ayaan email jadiida aan u furanaya. Marka waxaan kan ku furan doonaa, Allah mustacaan, Xasan Fuaad Official ayaan ku furan doonaa. Adiguna emailkaaga ayaad ku qoran. Kadib suivant ayaad oran, next. Kiigaygan ku qori doonaa, waan isku soo laami doonaa. Markaa saa isku diiwaan gelisay, shaashadu sidaa ayay noqon doontaa. Kadib sidaa ayaan u qurux badnaysanan kadib sidaa baan u qurux badnaysan doonaa, insha Allah. Dhammaadkiisa sidan ayay noqon doontaa. Shaashadda waan qurux badnayn doonaa. Time frameka, watchlistigii, outiyadaad isticmaali doontid, wixii oo dhan waan ku tusi doonaa ee videoga dhammayso. Bartamihiisi waan soconnaa, diiwaan gelitaankii ayaan dhammaynay. Intaana chartiga aan gelin, waxaan doonayaa inaan ini tuso inta suuqu suuq platformigan uu ku siinayo xogtooda. Ilaa xog baad u baahatay intaana trade garayn suuqii inaad aragtid isku kaa daba dhigay. Marka chartiga ayaan galaynaa. Chartigu sidaa ayuu u egyahay, isdhex yaalla. Markaa sidan ayaan ka dhigan doonaa oo chartigaygii. Marka waxaan ku bilaabaynaa volumekan ayaan ka saaraynaa meesha. Volumekuna waa indicator, hakaana waa haka indicatorada kuu soo geli doonaan haddii toole. Delete baad oran. Kadib chartiga ayaan madoobeysanaynaa oo aan qurux badnaysanaynaa. Setting ayaa tegi, symbolka waxba kama taabanaysid. Labadii candle, midna waa casaan, midna waa akhtar. Haka statiga waxba ma taabanaysid isagna. Scaleskana waxba ma taabanaysid isagna. Trading me canvaskaad gali, waxaan sameynayo baad raacay. Backgroundka madow baad ka dhigi. Allahu mustacaan. Gaqiyaasha, yacni liimankii, liiman baa jira cadaan, liimankii madow baan ka wada dhiganaa, 100na aan buuxinaynaa. Halkaana crossbar baa la yihahdaa. Crossbar waxa weeyaan suurigaagan dhaqdhaqaaqaya ayaa dhibic dhibicyadaa leh. Haddii aad dootid madow baad ka dhigan, ikhtiyaarkaada iskale, laakiin aan waxaan jecel yar caddaan ka dhigto oo aan arko dhibic dhibicyadii haka aan saaro. Marka halkaas sidaa ayaan ku dhammaynay. Shaashadeenu saa ayuu noogu qurux badan tahay. Iminka waxaa hadhay calendaryaha eventsyadan ayaan ka masaxaynaa meesha. Waxaa tegay events, waa wada décocher, waa wada décocher gebigoogaba xabad xabad. Sidaa ayuu chartigaagu nadiif kugu yahay. Saa doontaa u jiijiidan kari adiyo candleladii unbaa isku kinaadhay. Iminka waxaan u gudbaynaa watchlistiga ayaan nadiifsanaynaa. Iswada dhex yaalaa futurekii, indiceskii, forexkii, cryptogii, actionadii, wixii oo dhan baa ku wada daadsan. Muhiim nooma annaga, maadaama suuqan annagu suuqa forex aan kaga jirno. Wixii forex un baan soo reeban doonaa. Forexna waa 28 pair. Intii pairs aad doonayso soo gashan karaysaa, laakiin aan laba pairs oo keliya ayaan isticmaalaa. Haddaad doonaysa inaad kusoo biirsatid, calaamadda plusta baa taaban.
Searchinka baad ku qoran pairska doonaysid. Anigu gold ayaan isticmaalaa, plusta baa taaban oo Oandada, suuqa Oandada way igu soo biirtay. JJ na iyadna waan isticmaalaa, GBP JPY, oo waan kusoo biirsaday. Marka wishlistiga sidaabaad pairs ugu soo biirsan karaysaa. Waaya, halkaan ka gudubno. Maxaa kaloo noo haray? Allah mustacaan. Markaa kilikeysid, graafkii pairska taabatay ayaa kuusoo bixi doona. Marka saabay ku dhan tahay. Waxaan u gudbaynaa iminka, Allah mustacaan, time frameka. Time frameka si aad ugu soo darsatid, calaamaddaa waad kilikeen. Mar kastaba waxaad xasuusnaataa, haddii aad doonaysid inaad wax kusoo darsatid, xidigtaa baad taaban. Anigu 1 hour baan badanaa isticmaalaa, 30-ka mirarna way igu xigtaa. Marmarna 4 hourka ayaan tegaa oo jihada guud aan soo eegtaa. Marka time frameka saa halkaa baad kaga soo biirsan doontaa. 4 hourka haddii aad tegtid, way noo calaamadaysnayd. Iminkana candlesticka, haddii candladu qaab fara badan bay leeyihin. Iminka dad baa lineka ku trade gareeya, laakiin dadka badankoogu, traderada badankoogu, candle ayay ku trade gareeyaan. Marka anagu candleka ayaan calaamadaysan doonaa, candleka ayaan ku trade garayn doonaa. Halka midigna waxaa iga xiga indicateradii. Runaantii anigu shakhsiyaantayda price action ku trade garaya, indicator ma isticmaalo. Haddii aad rabto waad kusoo biirsan karaysaa. RSI-ga ayaan qoray, pairska adigu, Allah mustacaan, indicatorka jeclaatid ayaad ku qoran, wuu kuusoo bixi. Haddii midigtaan usii soconana waa alertigii. Alertigii waad iska fahmaysaa kelmadda waxay ka dhigan tahay. Haddii aad meel gaadgaadaysid oo aad maqatid, mashquulkaaga iska badan yahay, waad calaamadaysan doontaa, wuu kula soo hadli doonaa, dhalala wuu ku oran doonaa. Hakanna waa replaygii. Haddaad backtest doonaysa inaad samaysid unbaad samayn doontaa, waana premium bureau, waa lacag. Marka waxaan u gudbaynaa qalabkii aad isticmaali lahayd. Wax kastaba qalab ayuu leeyahay, sooma? Marka waqtiga niguma sii dheeranay, videogu sii dheeraaday, laakiin haka anigiina yidhi haddaad doonaysa wax calaamadaysatay, xidigta ayaa taabsan. Marka qalabkayga ayaan soo calaamadaysan doonaa oo shaashadda ayaan soo dhigan doonaa, si aan qalabkaay oo dhan hadhow toole aan u dhex dabaalan oo waqti badan iiga lumin. Videoga dhammaadkiisa ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa Trading View wuxuu ka dhigayaa inaad ka dharagtay oo inscription maanta kadib aad samaysan karaysid oo chartigaagii aad nadiifsan karaysid. Marka waxaa keliya aan kaa codsanaya videogan, haddii aad wax ka faa'iiday, inaad like mar labaad iisoo saartid, commentigana iigu soo qortid mahadsanid. Haddii aad commentigana iigu soo qortid mahadsanid, si aan u garto inaad videoga dhammaysatay iyo in kale. Haddii aad mar labaad suuqan aad xiiseynaysid, nagu soo biir, waxyaabo badan ayaa ka biirsan doontaa. Waxaana soo gudbin doonaa hadba haka levelkayga uu socdo, insha Allah, iyo sidaayo videoga xiga. Mahadsanid.